1998-dii goboladii waxa weye lagu aasaasay, Sool iyo Sanaag baa ka mid ah, iyadoo og weliba ninka kasoo waxa weye wasaaradda arrimaha gudaha federaaleynta uu kasoo jeedo gobolka waxa weye Nugaal, uu reerkaaga yahay, ayuu maamul goboleed ka dhigay, isagoo aaminsan 1998-dii inaysan waxa weye maamulkii la dhistay uusan xog kama jiraan yahay xuduudihiisu, dowladda federaalkana lakadalik. Sidaa darteed Puntland xuduudaheeda aan la aqoon, waxba kama jiraan weye, dowladda federaalka ma aqoonsana dastuurka dalka Soomaaliya.
Waayahay, aniga ii dhiiba marka, madaxweyne.
Andhamayo, andhamayo, andhamayo.
Soo kuf.
MJ u kaadiniyo waa laga horeeyey mudda gala naadirta naga daayo wixii waad ku daahdeen.
Dastuurka dalka soo dastuurka Inaad muudka naga gala dastuurka dalka Soomaaliya.
Waaya Inaa usoo kufi boqorkow.
Dastuurkaasaan kusoo kufinaya.
Qado ku xidhniyo daqiiqado.
Walow daqadaha ma naqaan mud naga gala.
Dastuurka dalka Intaasaan ku kufinayaaba waaba dhameeyey.
Waa meesha Ixtiraam darrada ah.
Waaba dhameeyey. Dastuurka dalka Soomaaliya qodobka 45aad wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan ee dowlad goboleed dadku raalliga isaga yahay.
Haye.
Gobolka Bari maanta waa maamul goboleed. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa maamul goboleed. Wixii 1998 axda qarameedka social contract, heshiiskii bulsho, hadba saa u taqaaniin, waxa weeye wax raali la isaga yahay.
Okay, waayo naadir ka best.
Dastuuriyana dastuuriyana jiritaan uma laha.
Dad badan baa Ixtiraam dee.
Intaas hadday jirto, Puntland taa noga sheekayso maxay tahay? Intaasaan ku dhamaystiray.
Waaya gobonimo.
Waaye.
Dee maa u kaadisid aarkow, maa u kaadisid laandheere, bal beeldaajo ha qaatee, waa kuu dhiibaya.
Waaye.
Ninku Mudug buu ku galgashay
Horta bal niyo bal u kaadi no dadkan waxaa
Oo miyaa kala leedihiin? Miyayna wuxuu isku mid ahayn?
Waa yaabanahay, garan mayne. No, bal mud naga gala.
Bala ku ciyaari aabow aa
Ma qaylin karo.
Ninka Cali Saleemaan waa
Inaad ma qaylin karee, muud iga gala bilaa
Waryow, ninka maa u daysaanoo muudka u gashaan?
Siidaa, siidaa beeldaaji.
Maya, meel guri la hurdaan joogaa, ma qaylin karo, aad uma qaylin karo.
Siida, siida, siida beeldaajo, siida.
Niyo madaxweyne, MDS MD hoos naga dhigno, buuqa oo lagu dilay niyo.
Inaad ardeeqo waa kuu soo gudbinaya, waa kuu keenayaaye, bal horta beeldaajo ha qaatee, waa idiin wada dhiibaya kulligiina.
Horta
Siida bal.
Horta bahashuna siyaasad taana jeclaa, waxaan inta badan ka hadlaana waa siyaasad, laakiin haddii bahasha noqoto qof baa necba. Hadal waxaan ku horeynayaa ahaa yar walaalkeeya oo waxaan leeyahay laba qof ka hor miyay ahayd mise baa hadlay. Wuxuu yidhi Xasan ha iska joogo, ha ka adkaado dadka, yacni wax dowladnimada ka baxsan. Dalkeena Soomaaliya waxa burburiyey waa nin jeclaysi, waa eex, waa awoodda dalkoo la isi siiyo. Meesha uu gaaray dabcan maanta meel fiican bay joognaa as Soomaali ahaan, laakiin meesha uu gaaray waxa gaarsiiyey waa talada oo qof intuu isku koobo qawaaniintii dalkana uu ku xadgudbo. Waaya waxa laga dhaxlay waa la arkay. Dadku waa inay waaye arag u noqdaan wixii lasoo maray ama ay ka fahmaan, wax ka bartaan. Dunidu moral bay noo haysa xilligaa inaynu halkaa kasoo baxno oo nimaano halakan aynu maanta joogno. Beesha caalamka iyo dowladaha Soomaaliya daneeya wax badan bay ku bixiyeen oo billions of dollar ah, dib u heshiisiin, wax walba oo Soomaaliya lagu baritaari karay. Laakiin hadda moral cidna idiima hayso. Haddii marka qof Soomaaliya uu maanta ku fakeraya wixii shalay dalkeenu ku burburay hala sameeyo, yuu rabaa marka inuu berrito isku keeno Soomaali oo billions of dollar ku bixiyo? Mase kula tahay meeshii shalay la gaaray haddii dib loo noqdo in la helayo Soomaali dib loo baadi doono oo danaheeda iyo arrimaheeda laga shaqeeyo? Marka waxaa caqligu rabaa, walaal, inuu shaqeeyo. Dalkan iyo dadkan inagaa leh, inaynu iska burburino oo qof dartii u burburinana caqli maaha. Inaynu qawaaniintii aynu ku kala badbaadaynana ku xadgudbo caqli maaha. Hadda yaanut waxaan arkay guddiga doorashooyinka oo nin dhan oo soo taagan oo xildhibaan ah booskiisii intii laga qaado qof kale loo sharaxayo biqayri sharci. Dad Soomaaliyeed baan u sacabtumaya. Ma oga waxaanoo dhan inay yihiin jaranjarooyinkii guuldarrada iyo fashilka dowladnimada. Waaya, laakiin wuxuu u baahan yihiin wacyigelin badan dadkaas. Marka laga soo tago Puntland kii wada dhistay.
Weli waa nool yihiin, dhibna kama jirto. Laakiin waxaa jira wiilal yaryaroon aragti siyaasi la imaan karin oo keliya ku haya hebel baa necbahay iyo anaa i jeceshahay. De waxaase siyaasad maaha. Hebel baa i jecel iyo hebel baa i jecel, anigu waa ku necbahay iyo waxaas de siyaasad maaha. Maxaa laga bedeli karaa baa imaanaysa. Gobolka Bari waa Puntland, gobolka Mudug waa Puntland, Nugaal waa Puntland, Sanaag waa Puntland. Cid wax ka bedeli karta ma jirto. Qawaaniintii dowliga ah baa ka shaqaynaya. Aragti ma ku lahaan karaa oo dadka saameyn ku lahaan karaa wiil yaroo TikTok jooga? Maya, waxba kama bedeli karo. Haddaad tiraahdo Puntland ha burburto, waxba ma bedeleysa. Laakiin de viewska iyo qolalka in lagu shito waa wax dhacda. Laakiin xaqiiqada waxa weeyaan goboladaas waa taagan yihiin, mushkiladna kama jirto, loona baqi mayo. Dagaalkii Calmiskaad baa lagu raftay, anoo reer hebelah baa ka dagaalamay. Waa sax haddii qabiilada Puntland lagu noqdo qabiilada Puntland, laakiin anigu ma aaminsan qabiilaa dagaalamay ee dowladda Puntland ciidamadeeda halkaa ku dagaalamay, guulna ka keenay. Laakiin haddii loo kala abtiriyo meedad iyo dhaawacyo la tirsanayo, dee bahasha laga daacad sheego. 87 wiil oo Warsangeli oo Sanaa kasoo jeedaa ku dhintay, maxay ku dhinteen? Ma la isweydiiye? Ma magaca Puntland? Ma magaca qabiil? 53 wiil oo Uar Saleebaana dhintay, maxay ku dhinteen? 34 wiil oo Cumar Maxamuudaa dhintay, maxay ku dhinteen? 18 wiil oo Ciise Maxamuudaa dhimantay, maxay ku dhintay? 120 wiil oo Cali Salaan dhintay, maxay ku dhinteen? Haddii meydad la tirsanaayo iyo dhaawacyo waay. Laakiin haddii waaqiciga lasoo aadayo, qabiila meeshan.
Beeldaajiyo, kuwii Leelkase iyaguma beteriye ahaayeen? Adaa ku watee oo odaygii sargaalka haya wiilkiisa
Maya, Leelkase war qabiila meesha ku dhiman ma jiro. Laakiin aniga meesha
Ku soco, ku soco.
Inay de qabiilo badan baa ka tegay oo hadda haddaan dhahdo waa tirinaya, dee ceeb bay igu tahay.
Kasi sheeg maadaama waxa way codsadeen oo ku sheegtay.
Niyow, anigu ma hubo, meeshana ma joogo, qurbaan joogaa, laakiin 30 nin oo laba nin oo walaala ay ku jirto iyo wiil iyo aabihii baa kolley iyo rag saraakiil ay ku jiraan.
Dooda iga bax.
Ku soco, ku soco.
Walaal, Dooda iga bax, waan ixtiraamayaa, waa mahadsantihiin. Marka in la dhaho anaa ku dhintay anoo reer hebel, micno badan kuma dhex jirto. Dowlad baa halkaas la dagaalantay jamhad tuuga ah oo diinta ku qaraabata, gacanna u qaaday, guulna ka keentay. Qabiiladu shaqadooda ha gartaan. Shaqadan iyo libintan iyo guushan dowladda iskale, iyadaa looga dambeynaya. Qabiil qabiil ugu mansab sheegan karana ma jiro, qabiil qabiil usoo gurmada ma jirto. Dowlad Puntland iyo ciidamadeeda halkaa ku dagaalamay, waana ciidan qaran, waana ciidan Soomaaliyeed. Taataasaan ka iri. Marka aragtida ah maanta Puntland aragti dastuuriya leedahay, qawaaniin dastuuriya leedahay, waxayna fikirkii dastuuriga ah ee keentay ee dalkan ee qeybta kaga ahayd bay u dagaalamaysaa. Waxa ay diideysaa wixii Soomaaliya ay kula heshiisa inay burburaan. Arrinta aawo ma goosanaysaa oo yarka walaalkay madaxweynuhuna ka dhawaajiyay, Soomaalinimada waa ka saaray. Walaalkayo, dowladnimada Soomaaliya waa heshiis biso, waa contract, waa social contract. Social contractigaas marka haddii qeyb ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee dhahaan taladii anagaa leh, caasimadii anagaa leh, wax walba anagaa leh, dalka martibaa ku tihiin, laydiin joojin maayo, waan guuleysanay, yacni fikrada noocaas la yimaadaan, laba masalo unbay Soomaali qaadaysaa. Wax Puntland u gaara ma ah. Amaa inay Soomaali kala tagto, ilan qawaaniin isku haya waa la waayey, sharciyad la wada ilaashanayo oo darafyada laga taagan yahay waa la waayey. Laanna xataa haddii aad tiraahdo adigu sharciyadii baan anigu ilaalinayaa oo laguma xadgudbayo, dad baa waxay ku arkaan cadow, weliba cadowga ugu xun. Marka ma jirto sharciyad la wada.
Beeldaajow, Landheere, inoona soo koobkoobo inta muhiimkaa. Wixii aan jawaab u baahnayn macna ma samaynayso. Inta muhiimkaa sawirka hadda shaashada, sawirka shaashada saaran waa beeshii caalamka iyo dowladda federaalka Muqdisho ku shiray. Maya, ii kaadi dee, aan intaa kuu sheegay. Federaalkii iyo Muqdisho iyo beesha caalamka ku shiray. Beeshii caalamka ee Soomaalidan dhexdhexaadin jirtayna dowladdii federaalka la safatay, one for one mankii bay raacday. Maxaa xal idiin ah? Sii soona koobkoob sii daa.
Waya, Beesha caalamku mar walba waxay ogashahay wixii Soomaali ku heshiinayso, iyadu wax ma yeerinayso. Taasaan ka ilahay arrinta marka ah.
May, shirkaasi wuu eegday, yani isfahano, eeg Beeldaajow, shirkii wuu soo dhammaaday baan ku yidhi. Beesha caalamku ay federaalka la shirisay maanta, maadaama ay la shirtayna waxay ku raacday baan ku yidhi dowladdii federaalka in hore loo socdo, taladii shacabka lagu celiyo, one vote one man, dastuurkii la bedelay, madaxweynihiina halkii sane extensionka automatic uu dastuurka cusbaa uu ugu darayna way qaabileen. Arrinkii lacag iyo qarash bay ku bixinayaan one vote one mankii soo socday. Maxaa xal idiin aweeyaan su-aashu?
Waa kaaga jawaabayaa.
Ah, wayba dhacday baan ku yidhi.
Qodobkaygana markaasaan qodobkan u gudbaya, qodob qodob kuma jebin karee. Anaga marka qodobka ah gooni isutaagga, walaalkayow, haddii qawaaniintii dalkan lagu heshiiyey loogu dhaqmi wayo, laba qodob baa la qaadan uun: amaa lagu kala tago sidii walaalkay sheegay Mudugang, iyo amaa la isdagaalo oo sidii 91-kii mindida layska aslo. Waana labadaa qodob uunbay dadku filanayaan. Taasaan ka iri. Tan beesha caalamka oo lagu rafanayo, horta beesha caalamku dalku iyagu malaha, dalka dadka Soomaaliyeed baa iskale. Aragtidoodu haddii muro ka kharaartahay, micnaheedu maaha in la qaato. Dadku waa inay fikiraan. Dadkan soo haddii beesha caalamku dhahdo Siyaad Bar hala daayo, ma la deyn lahaa? Caqliyadu ha kusoo noqoto. Waxaan waa wax la wada raadinayo, nin walbaa geeya talada dhulka ha la dhigo, Soomaali midnimadeeda ha laga shaqeeyo, amnigeeda ha laga shaqeeyo. Wax isku dilaanayaan miiska la keenin, waa idiin soo dhiganaya.
Yaalow, ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, waa 2 minute keliya. Anu waa ka baxay, mar damba ma hadlayo. Waa MJ MJ, inaad ninkaan isku fikir ahaydeene, inaad ninkaan isku fikir ahaydeen, adaa igu xigeeye. Waa 2 minute keliya.
Fikir ma nihin nin, aniga afkayga kuma hadle.
Haye. Haye walaale, 2 minute. Meesha meeg laguma qaadanayn, waxbaa la isweydaarsanayey. In adeerow, Mudug gaangi baa kelmad yaroo tuuriyaa buu Mudug gaangi nagu dhahay. Aniga keliyana iguma dhihin ninkaas waa ku yidhi.
Saddex nin oo Laba nin oo Majeerteene, mid saddexaad
Bal ii kaadi aniga, ilma adeeryaalow, waa ii sugee aan hadlay.
Ku soco tarada, ku soco tarada, xaq u leh wallah.
Meesha
Haddaa isku jawaabaysaan nimankiina Majeerteen oo may qaadanaysaan, waa wax kale. Bal wax yar suga.
Qabiil baa looga hadlayaa mise aan
In adeer macaane, adinkaa bahasha rag baa soo dhexgeliyay bahasha. Suga MJ o, in adeer macaane.
Maxay tahay Majeerteenka waxaa ka sheekeynaysaan maxay tahay?
MJO. MJ, in adeer macaane, sug, sug, in adeer muud.
Looga hadlayay mise qabiil baa looga hadlayaa?
In adeer qaali, qabiilkii iyo siyaasaddaba waa laisku dhex waday. Hadda cidna isma cayneyne. Bal wax yar in adeer u kaadi, wax yar in adeer igu sharaf, waana mahadsantahay.
Waayahay, hadalka soo kooba waayahay.
Haye, haye, laandheer, haye, haye, waa soo koobayaa. Horta maadeeryaal, qabiilku waa litacaaruf, wax xun ma ahan. Meeshan horta dood sharaf leh, rag waaweyn baa meesha ku joognaa, dood sharaf laa socotay. Anugu hadal dheer baa ka soo hadlay, waa idiin sheegay, haddana waa ku celinayaa. Aniga shakhsi ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin ma taageersani xisbiga GSP na kuma jiro. Bal hadalkayga u fiirsada. Markii doorashadu ay socoteen anigu Danina ma wadan, isagana ma wadan. Farmaajo A E ahaa, Shariif Sheekh Axmed baa B E ahaa. Haddana waxaa laga yaabaa meeshii inaad taaganahay, laakiin waa madaxweynaheyga oo waxa weeyaan sharaf iyo karaamuu leeyahay, asaa imitala maanta, waa astaan qaran, ma ignore garaynayo. Cadiifad iyo qabiil iyo waxaasna anugu waxa weeyaan dee nin la gada karo ama nin laga dhaadhici karo ma ihi, nin fikirkiisa xor u ahbaa ah. Walaalaha reer Puntland igala soo jeeda, anugu nin reer Puntland ahay, reerkaygu xiriir laan ba isku yaqaanaan, laakiin aduu dowlad gooniya ma noqon weli, nin reer Gaalkacyaaba ah. Nimankaa tolkeeya oo reer Puntland ilaa ah oo aan meesha ka wada nimid, ilma areyaal, fikir saliima oo cadifad iyo qabiil ka maran baa meeshaan lagaga hadlay. Muduggaan wuu soo qabsaday, wuxuu yidhi waa laydii xukumi jiray, wiilkaa wiilashii halkaa ka hadlay, kaa ree bari, kaa ree Mudug, waxbuu ka sheekeeyey. Waxaa loo baahan yahay haddaa wax diidaysa inaad sabab ku diidid, haddaa wax yeelaysa inaad sabab ku yeeshid. War aniga anoo shalay Farmaajo taageersan oo nabadii nolol ah oo xisbiga duuliya oo warwaryana ah oo waxa weeyaan dee tiimkaas ah, Baadeni iyo Axmed Madoobe